Shirkadda Cali Gadhle Group ayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa munaasabad casho sharaf oo waxay ugu qabatay xulka gobolka Togdheer uga qaybgelaya ciyaaraha gobolada Somaliland, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, kuwa gobolka Togdheer, dhalinyaro, waayeel iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolkaasi Togdheer, waxaana ay u mahad celiyeen shirkadda Cali Gadhle Group, iyagoo la dardaarmay xulka gobolka Togdheer.
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka mahad ugu soo jeedinayaa Caligadhle Group oo aada iyo aada noogu qiimo badan, oo maanta qalabka aan ku soo ambabaxnay iyo dariisladaan kusoo ambabaxnay noo soo diray. Caawana xafladdan ay qabanayaan waynuga mahad celinaynaa.
Madaxdii hogaaminaysay dhallinyaradan ee ka timi gobolka Togdheer in casumaadan ballaadhan oo ilaa maanta iyo markii aanu tababarka Burco ku qabanay muddo 3 bilood laga joogo ay nala baaltaagnayd shirkadda Caligadhle Company, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqayna. Ilaah baa mahadleh. Waxaananu leenahay waanu idinku lahayn, waanaynu wada lahayn, waanaanu ku mahadnaqaynaa. Xooluhu in Ilaahay idii barakeeyo, in halka ka soo saarteen miisaanka xasanaadka laysku darana waa idinku ducaynaynaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda Somaliland iyo marti sharafta munaasabadaasi lagu casuumay.
Intaa ka bacdi, sharaf bay ii tahay caawa inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaanan u mahadnaqayaa dhallinyarada xafladdan igu casuuntay oo ahaa dhallinyaradii casuumadda samaysay ee Caligadhle Group. Waxaynu halkan isugu niman kolley waa dhiirigelinta dhallinyarada reer Togdheer ee ciyaartooyga ah oo kubadda cagta iyo basketka sida lay sheegay iyo orodada ah. Dhallinyarada guul baynu u rajaynaynaa.
Halkan waxaynu isugu mayna kubadu kaliyana ciyaarno, walaakiinse waxaa laydinka baahan yahay oo laydinka doonayaa inaad noqotaan dadka ugu sharafta badan, inaad noqotaan ciyaartooyga ugu edabta badan, inaad noqotaan ciyaartooyga ugu dulqaadka badan.
Runtii Burco, caasimadda gobolka Togdheer, way ka duwantay magaalooyinka kale. Waxay kaga fiicanta hor idiin sheegaya Faransiiska maanta waxaa dhacday ayaamahan aynu miidiyaha ku arkaynay in madaxweynaha Faransiisku uu aflagaado u geystay nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Burco waa magaalada keliya ee ka dhiidhiday ee maanta uu ka dhacayay runtii mudaharaadka.
Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu dardaaran u jeediyey xulka gobolka Togdheer, isagoo guulna u rajeeyey.
Waxaan jecelahay marka ugu horeysa in halkan aan ka xuso shirkadda Caligadheere iyo in kasta oo ka qayb qaadatay tababarkii, tabantaabadii, qabanqaabintii, tusaalihii iyo taladii tiimka Burco ka yimi. Sidii hore loo sheegay, Burco weligeedba caan waxay ku ahayd ciyaarta kubadda. Iminkana waxaan qabaa inay xarfaddii iyo xamaasaddiiba haystaan. Wuxuun baan ku darayaa intaa laba shay oo mid waxa weeye inaa as a team u ciyaartaan. Ciyaartii kubaddu waa team, waa team game weeye, qof qof maaha. Markaa wadajir inaa u ciyaartaan iyo kalsooni, garoonna ha gelina iyadoo shaki ah ka qabtaan inaa guulaysan doontaan iyo in kale.
Gebagabadii shirkadda Caligadhle Group ayaa halkaasi waxay ku guddoonsiisay xulka gobolka Togdheer agabyo kala duwan oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan xulka gobolka Togdheer. Sagal Baldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.